Magaca bulshada gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan caawa halkan kaga jawaabayaa hadal baryahanba social mediaha hadheeyey oo ka soo yeedhay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland. Hadalkaas oo wixii baraha bulshada ku arkayba ku noqday mid filan waaya oo la qaadan waayey. Laba qodobna ugu noqday. Horta qolada uu sheegto qabiilkale wuu ka dhashay, wuu ka soo jeedaa, waa beesha Ciidagale. Waanuna naqaanaa beelaha waqooyi dega, waa beelihii sandaladaha soo jireenka lahaan jiray. Anigu waxaan filayaa taa iyadaa dee kolley Soomaalidu waxaa lay berigii xaruntii Daraawiishta Ingiriisku jebiyey, carruuro fara badan baa lagaga tegay xaruntii Daraawiishtoo dad baa kala urursaday, qabiilada Soomaaliyeed bayna ka mid yihiin. Jabkii labaadna wuxuu ahaa markii dowladdii Soomaaliya ay jabtay, shaqaalihii iyo ciidamadii gobolladaa joogay Soomaaliya waxa weeye dad badanba carruuro badan bay kaga tageen dalka. Anigu waxaan leeyahay afkaasi haddaanu afkii carruuraha wiilkani ka mid ahayn, ma aha dhaqankii Ciidagale, waanuna naqaanaa. Ereyadiisii markaan soo qaato, Sool waxa ka soo gala wax kootarabaana. Kootarabaanku hadduu cid ka soo galo, khamrigu Etoobiyuu ka yimaadaa, xadkiinu ka soo galaa, qaadkuna xaggiinu ka soo galaa, dhaqanna uma lihin. Markaad leedahay qofka haddaan diini celinayn oo dhaqan celinayn, annagu waxaanu nahay xaruntii Daraawiisheed, waxaanu nahay kuwii awoowayaasha gaalada ka xoreeyey, waxaanu nahay hoygii diinta. Dhaqanka iyagana waa la yaqaanaa, dadnimada iyadana waa la yaqaanaa. Waxaase nasiib darro ah oo abaryahan ku arkayay baraha bulshada wasiirada loo xulay madaxtooyada Somaliland qaar ka midihi inay ama gabdhaha caayeen ama taariikhdii soo jireenka ahayd ee Soomaali lahayd ee waqooyi lahaa ee dhaqanka ahayd. Waxaa beri dhaweed maqlayay nin wasiira baa wuxuu qoray Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu ku qoray, ma sheikh buu ahaa mise shaydaan? Waa taariikhdii Soomaali lahayd. Wasiirka maaliyaddana waxaan leeyahay, Laascaanood waxaa ka soo gala bishii 120,000 oo aada urursato oo lacaga. Dee haddaanay siyaaradii Sheekh Isxaaq lagugu sheegin shalay baad meesha timiye, waxaan u malaynayaa dee taasaa kootarabaana, taana annagaa bixinoo waanu ka tashanaynaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxtooyada raggii kaa horreeyey waxay u xuli jireen dad dhaqan leh oo diin leh oo edab leh. Afka wasiiradaada mid ka midi ku hadlaa ee xumaanihna waa mid adiga berri taariikhda kuu gelayso. Afkaagii buu ku hadlayaa, afkaagii buu ku hadlayaa. Waxa weeyaan mas-uuliyadda madaxtooyadaada hadday wasiiradii sidaa u hadlayaan, waxaan filayaa inay kalsoonidu xumaanayso, shaki iyo mugdi weynina uu gelayo. Waxaana leeyahay dhaqanka ha la ilaaliyo, asluubta ha la ilaaliyo. Social mediahana waxa qabiilada war nin wasiir sheeganayaa sideebuu gobollo gaar ugu tilmaamaa ama qiilo gaar ugu tilmaamaa? Beesha Ciidagalena waxaan leeyahay dee inaad afxumada reer Sheekh Isxaaq qaadataan maanta waa nasiib darro. Antistaana jawaabteeda waa laydinka sugayaa inaad ka jawaabtaan. Waxaa kaloo nasiib darraa wasiirada dhiggiisa ee gobollada ka soo jeeda maalin walba wiil asaagoodii inuu dadkooda iyo gobolladooda caayo, iyana ay indhaha hoos u rogtaan. Waxaanu leenahay ka jawaaba, wasiir wasiir baa u jawaaba, nin walba dhiggiisaa u jawaaba. Yaad u hamranaysaan oo uga hamranaysaan baanu idin leenahay, idinkay taariikh xumo idiin tahay. Wasiirka maaliyadda ee maanta waxaa ku hadlayna waxaanu leenahay waxa Laascaanood kaa soo galana waanu ka tashanaynaa, waanu ka tashanaynaa. Maalintaad timaadaan baadna adigiyo kala mid ihina jawaabteeda aad helaysaan. Soomaaliduna waxay ku mahmadaa tubayniba tacabki kaamaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.